Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe ayaa maanta kulan wadajir ah waxay la qaateen golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee jooga caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanku ahaa isla xisaabtan shaqada looga talagelinayo in ay qayb ka noqdaan xubnaha golaha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka iyo golaha wasiirada ayaa xubnaha golaha deegaanka u sheegay in laiskula xisaabtami doono shaqada loo igmaday. Gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaa inoo qabsoomay kulan u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Baraawe iyo wafdi ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka. Kulankaasoo ujeedkiisa uu ahaa in wufuudda noo timid ay xog ka helaan arrimaha ka jira degmada Baraawe si ay ugu kuugalaan xaaladda amniga, arrimaha bulshada, taasoo si fiican looga niqaashay, xogtana loo kala qaatay, loona ballamay kulamo kale oo looga ballami doono haddii la yidhaahdo sidii loo horumarin lahaa aqoonta golaha deegaanka.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo dowladda hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Sheekh Xasan, ayaa la dardaarmay golaha deegaanka.
Mayba kulankaas layn ku wada hadalaayay deegaanadaas, deegaankaas golaha deegaanka wada qabadkiyo qabadeen iyo wada shaqayntiyo iyo howlihii bilowgiyo jareen qabadeen, taasaa la iskuga wareysaay. Mayba shir gudoomiyayay oo shir guddoonku hayay wasiirka, wasiir dowlaha madaxtooyada. Saas daraadiye xubnaha golaha deegaanka oon ka horeeyay guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii iyo golihii oo dhan, shirkaasay meeha ka dhamaadaysa nabadgelyo ah oo wanaagsan. Walay xoqelen ku baahnay deegaankaas baadiisana ka jeediyan. Shirkaas yaa ku saabsanayay.